Danab oo war ka soo saartay wejiga labaad ee dagaalka. Maxay tahay warkan ka soo yeeray ciidamada Danab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo taliska ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa ishaaciyay inuu u diyaarsan yahay ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wejigan waa midka ugu adag ee kooxda wajahdo ayaa waxaa abaabulkiisa si wadajir ah u wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka dariska oo ciidan ka socda ku biiraya dagaalka. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Gaashaanle Idruus Maxamed Xasan oo hadal jeedinayay munaasabad ay ku qalinjibiyeen dufcadda sagaalaad ee guutada 16aad ayaa sheegay in ujeedkii loo aasaasay Danab ay maanta dhabeheeda hayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejiga hore ay ciidamadan door muuqda ka qaateen. Taliya Idruus ayaa sidoo kale tilmaamay in saraakiil muhiim ah ay uga dhinteen dagaalka socda, si oo uu sheegay inaanay niyadjabin ku noqonayn oo weli ay ka go'an tahay ciidamadan iyo hoggaankoodaba inay sii laba jibaaraan howlgalladan lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Xasan Tuure, Allah u naxariisto, isaga iyo saraakiil badan iyo ciidanka xoogga dalka intooda badan waxay u shahiideen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Idinkana waxaad doorateen inaad dalka iyo dadka u adeegtaan. Ciidamada Danab ayaa waxay taageero ciidan iyo tababar ka helaan dowladda Mareykanka, iyaga oo saldhigyo ka sameystay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka si ay u ballaariyaan howlgallahooda. Si kastaba, wejigii hore ee howlgalka ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana lagu wadaa in wejigan xiga uu noqdo kii ugu adkaa ee wajahda kooxda, isla markaana looga xoreynayo dalka. Taliyaha Danab ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ciidamadan haatan soo xirtay tababarka inay si toos ah u guda galaan waajibaadka ay isku xilqaameen iyo inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa waxa uu dhiirigeliyay ciidankan isagoo khudbad ballaaran u jeediyay, sidoo kalena u sheegay in markaasi dalkan uu u baahan yahay in laga xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena gacmo shisheeye aan lagu sugin kuwan maantan tababarka soo xirtay ee haatan ku biiraya dagaalka inay ka qayb qaataan oo guulo waaweyn ka soo hoyaan sidii horeba ciidamadii hore ugu shiiday dagaalkaasi ay u soo hoyeen guulo wax ku ool ah. Taliyaha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay dhammaan shaqada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayaan shacabka iyo dalka intuba, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dhammaan ciidamada Danab iyo ciidamada kale inay si hufan u gutaan waajibaadkooda, argagixisada meel walba lagu arkaan ay ka saaraan, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasilloonida dalka. Waxa uu sheegay in Gaashaanle Xasan Tuure iyo saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ay ku dhammaadeen dagaalkii wejigiisa koowaad, balse laga xoreeyay khawaariijta magaalooyin ay dhowr sano gacantooda ugu jirtay. Haatanna waxaa loo baahan yahay in gulufka la qaado wejigiisa labaad si loo xoreeyay magaalooyin kale oo kooxda gacantooda ugu jira, dhammaanna meelaha ay kaga sugan yihiin goobaha dalka looga saaro. Waxaana haatan dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo si toos ah u gudagalaya waajibaadkooda iyo inay ka qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad. Waxaana maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo horey ugu sugnaa hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaada. Waxaana la filayaa in haatan uu bilowdo dagaalka wejigiisa labaad oo kooxda lagu jebinayo, sidoo kalena lagu ciribtirayo meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Danab oo war ka soo saartay wejiga labaad ee dagaalka. Maxay tahay warkan ka soo yeeray ciidamada Danab? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo taliska ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa ishaaciyay inuu u diyaarsan yahay ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wejigan waa midka ugu adag ee kooxda wajahdo ayaa waxaa abaabulkiisa si wadajir ah u wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka dariska oo ciidan ka socda ku biiraya dagaalka. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Gaashaanle Idruus Maxamed Xasan oo hadal jeedinayay munaasabad ay ku qalinjibiyeen dufcadda sagaalaad ee guutada 16aad ayaa sheegay in ujeedkii loo aasaasay Danab ay maanta dhabeheeda hayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay.
Sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejiga hore ay ciidamadan door muuqda ka qaateen. Taliya Ciidruus ayaa sidoo kale tilmaamay in saraakiil muhiim ah ay uga dhinteen dagaalka socda, si oo uu sheegay inaanay niyadjabin ku noqonayn oo weli ay ka go'an tahay ciidamadan iyo hoggaankoodaba inay sii laba jibaaraan howlgalladan lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Xasan Tuure, Allah u naxariisto, isaga iyo saraakiil badan iyo ciidanka xoogga dalka intooda badan waxay u shahiideen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Idinkana waxaad doorateen inaad dalka iyo dadka u adeegtaan. Ciidamada Danab ayaa waxay taageero ciidan iyo tababar ka helaan dowladda Mareykanka, iyaga oo saldhigyo ka sameystay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka si ay u ballaariyaan howlgallahooda. Si kastaba, wejigii hore ee howlgalka ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana lagu wadaa in wejigan xiga uu noqdo kii ugu adkaa ee wajahda kooxda, isla markaana looga xoreynayo dalka. Taliyaha Danab ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ciidamadan haatan soo xirtay tababarka inay si toos ah u guda galaan waajibaadka ay isku xilqaameen iyo inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa waxa uu dhiirigeliyay ciidankan isagoo khudbad ballaaran u jeediyay, sidoo kalena u sheegay in markaasi dalkan uu u baahan yahay in laga xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena gacmo shisheeye aan lagu sugin kuwan maantan tababarka soo xirtay ee haatan ku biiraya dagaalka inay ka qayb qaataan oo guulo waaweyn ka soo hoyaan sidii horeba ciidamadii hore ugu shiiday dagaalkaasi ay u soo hoyeen guulo wax ku ool ah. Taliyaha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay dhammaan shaqada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayaan shacabka iyo dalka intuba, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dhammaan ciidamada Danab iyo ciidamada kale inay si hufan u gutaan waajibaadkooda, argagixisada meel walba lagu arkaan ay ka saaraan, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasilloonida dalka. Waxa uu sheegay in Gaashaanle Xasan Tuure iyo saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ay ku dhammaadeen dagaalkii wejigiisa koowaad, balse laga xoreeyay khawaariijta magaalooyin ay dhowr sano gacantooda ugu jirtay. Haatanna waxaa loo baahan yahay in gulufka la qaado wejigiisa labaad si loo xoreeyay magaalooyin kale oo kooxda gacantooda ugu jira, dhammaanna meelaha ay kaga sugan yihiin goobaha dalka looga saaro. Waxaana haatan dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo si toos ah u gudagalaya waajibaadkooda iyo inay ka qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad. Waxaana maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo horey ugu sugnaa hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaada. Waxaana la filayaa in haatan uu bilowdo dagaalka wejigiisa labaad oo kooxda lagu jebinayo, sidoo kalena lagu ciribtirayo meelaha ay kaga sugan yihiin dalka.